Alimaamu Nawawina wuxuu ahaa yani culimmadii qarnigii toddobaad ee hijriga dhimatay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mida kitaabka la yidhaha Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim, ou leeyahay Ibnu Jamaaca, oo isagana ahaa qarnigii sideedaad oo hijriga ah, culimmadii dhimatay ayuu ka mid ahaa, waqtigaasuu dhintay weeyaan. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Adab Alab oo Alimaamu Shawkani uu leeyahay, oo isagana ahaa yacni qarnigii, maxaa la yidhaha, 13aad ee hijriga ayuu dhintay, ayuu isagana kitaabkaa nooga tegey. Waxaa ka mida kutubtaasi Aadaabu Addaarisi walmudaris uu leeyahay Jamaaluddiin Alqaasimi, saaxibu tafsiirka aad taqaanaan ee la yidhaahdo Maxasin Ata'wiil, oo isagana qarnigii 14aad dhintay buu ahaa. Waxaa ka mida Xilyatu Aalib Alcilmi oo uu leeyahay Sheekh Bakar Abu Zayd, oo isaguna lahaa, isaguna ahaa qarnigii, yacni qarnigan hadda aynu ku jirno 15aad ayuu dhintay, raxmatullaahi jamiican, Ilaahay ha u naxariisto. Culummada intaas oo quruun kala duwan mid walba wuxuu ka hadlayay aadaabta talabulcilmiga uu leeyahay, taalibka uu leeyahay, mucallimka uu leeyahay, faqiiha uu leeyahay, wax alla wixii culuumta shareecada islaamiga ah oo culuumu shariica la yidhaahdo aadaabtay u baahnayd ayay noo soo wada ururiyeen. Kulligood markaa fiiriso waxa ay ku bilaabaan waxa u horeeyo, yacni waxa aadaabta, aadaabu talab alcilmi asharci, waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala, ikhlaasu alcamali lilahi subxaanahu wa tacaala. In qofka cilmigan baranayo oo rabo inuu culuumta shareecada bartaa, maqsadka uu baranayo waa inuu Ilaahay dartii ay noqoto, Ilaahay daraaddii inuu u barto, ikhlaas inuu u sameeyo. Aayaadka iyo axaadiista ikhlaaska ku soo aroortay waad wada garanaysaan, uma baahna inaan maanta wada maaragtay sheegno, laakiin waad ogtihiin fii suurati Zumar haddaa akhrisid meelo badan baad arkaysa Ilaahay Allah odhanaya subxaana wa tacaala: "Inaa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi ddiin alkhaalis." Yacni diinka saafiga ahee barax tiran, towxiidka baraxa tiran oo aan waxba lagu khaldin, Allah iskale subxaana wa tacaala. Aayad kale isla fii suurati Zumar ku jirto Allah wuxuu leeyay: "Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini." Alla ayaan caabudaya anoo diinkayga u khaalis yeelaya, towxiidkayga u saafi yeelaya. Fii suurati Kaafir sidoo kale: "Huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Annagaana lala hadlaya, fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Waxaad og tihiin xadiidkan "Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa", nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Cumar bn Khataab uu ka wariyey. Waxaad ogtihiin Bukhaari iyo Muslim a'immada way soo wada qaataan, kitaabkana waa u hormariyaan, isagaa loo hormariyaa. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan waa niyada iyo ikhlaaska. Waxaa la yidhaahdaa waa miisaan lilacmaal albaatina. Ikhlaaska waa wax qalbi ku jira waay. Waxa lagu miisaamo xadiidkaas baa tusinayo niyadaa weeyaan, waxa qalbiga ku jiro, yacni miisaan alacmaal albaatina ayaa la yidhaahdaa. Marka camal kasta kulligii waxaan ognahay ee saaxibkiisa yacni maaragtay Ilaahay dartiisan u samaynaa uu leeyahay waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u barax tiraa. Camal aan Ilaahay loo barax tirinna Ilaahay ma aqbalo. Sidaad og tihiin Qur'aanka ku aragtaan fii suurati Alkahfi, Allah muxuu leeyahay? "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Camal saalixa samee, laakiin cidna ha ugu daran. Cilmi sharciga waa camal saalixa. Subaxii baad soo kacday, maanta oo dhan baad cilmi akhrisanaysaa, Qur'aankii, axaadiistii, culuumtii kala duwanayd ayaad baranaysaa. Marka qofku waa inuu ikhlaas u sameeyo wey. Hadday ikhlaas weydo Ilaahay ma aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali maayo. Hadalkii Fudayl ibni Ciyaad waad garanaysaan oo Abu Nucaym Alasbahani fii Xilyati Alwliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa uu kusoo guuriyo.
Fudayl bin Ciyaad baa aayaddan la weydiiyey, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Markaasuu wuxuu yidhi, waa la weydiiye oo la yidhi, maa akhlasuhu wa aswabu, maxaa loo jeedaa? Yacni maaragtay asagaa ku fasiroo yidhi akhlasuhu wa aswabuhu buu ku fasiray aayaddan, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wuxuu yidhi camalka Ilaahay u aqbalaahi wa akhlasuhu wa aswabuhu. Akhlas marka la leeyahay waa in Ilaahay keliya loo khaalis yeelo, sawaabkana waa in Nabiyullaahi Moxamed lagu waafaqo salawaatu ullahi wasalaamu calayh.